Muddooyinkii u dambeeyey muran xooggani ka taagnaa khilaafkii soo noqnoqonayay ee hadheeyey dowladda hoose ee magaalada Burco iyo bulshada ka ganacsata hilibka xoolaha iyo weliba shirkadda Dayib oo ah shirkadda lacagta dulsaarka ku soo rogtay ganacsatadan danyarta, ayaa maanta waxaa telefishinka caalamiga Ariel TV oo inta badan u dhaqdhaqaaqa bulshada danyarta wuxuu ku booqday saribada Gaha ee magaalada Burco oo ay ku ganacsadaan boqolaal hooyooyina oo danyara. Waxaanay Ariel TV u sheegeen in aanay qaadan doonin go'aan kasta oo ay soo saaraan dowladda hoose iyo weliba shirkadda Dayib oo lacaga dulsaara lagaga doonayo ganacsatadan danyarta.
Dad la beenbeeni kara ama been lagu sabaalay karo ma nihin annagu. Waxbaanu maqlaynaa, dheergarataanu nahay. Dad la sabaalay kara ma nihin. Hilibla noo arkin, hilibla wax waalanta ha warkina. Waxbaanu naqaanaa, wax walbaanu loognay. Halkii xalay la isku haystay ee shirkaduna diidaysay, idinkuna lahaydeen taga, dee tegi mayno, xero dhiigna noo noqon mayso. Waxaanu leenahay annagu xero madax bannaan oo aan cashuurtana lagaga qaado oo aan xoolaha ku qalano hanala geeyo. Waxaa weeyaan iminka meel walba darafka magaalada Burco daraf walba xoolaha waa lagaga qalaa, geel iyo adhiba daraf walba laga qalaa, qarmuunka iyo uskagu meel walba uu ka soo uraya, dirxiig iyo dooryaan baa ka dhashay. Kaloorii la sheegayay maanta hore umuu jira, maantuu dilaacaya. Haddii aan wax laga qaban kooro walba xoolaha waa lagaga qalaa Burco. Waxa weeyaan ciid baanu ku qalaa, bacaanuu gogolaa, roobka baa dusha naga helaa, meelnana danaynaya meelna la geynaya toona ma jirto. Xero nin bilaadan haysto oo hor taagan yahay oo qori la hor taagan yahay ayaana lagu khasbaya, mana yeelino xeradaa bilaadanka. Waxa weeyaan ninkan badha saabkiyo maayirku dee iyay nagu hodadaamin meelaan waxba ka jirin.
Ma haystaan weji ay haysataa ma jiro. Waxa weeyaan isku tuurtuur baanu ku dhacnay, istuurtuur markaanu ku dhacnay waxa weeyaan ilaa iyo ciidkii sidaasaanu maxaan ku dhaha u lalmanaynay. Kabacdi waxa la yidhi gala, intaanu ka tagnay oo nalaga saaro la yidhi 10 keena oo aanu ka tagnay ayaa la yidhi soo gala. In yaroo muddo ah markaanu ku qalanaynay waxa weeyaan ayaa nalaga soo saaray, dabadda nalooga soo saaray. Markii dabadda nalooga soo saaray dee waxa weeyaan magaalada waad aragtaan waxa haysta saxaxumada iyo nadaam xumada haysata waad aragtaan.
Meeshan ay leeyihiin ku noqda oo tagana meel aanu ku noqonayno oo aanu tagayna maaha. Soo waxaad garatay maa? Waayo de waa meel nin rasaas la taagaye. Wuxuu idhi anaa iskale, waa gurigaygii, guri dawladdu leedahay maaha, ku noqon maysaan, dawladdu been bay idiin sheegis.
Geesta kale, hooyooyinkan ayaa fariin kama dambaysa u diray shirkadda Dayib, islamarkaana u quusgooyey in aanay jirin haba yaraatee wax lacaga oo ay ka bixinayaan hilibkooda.
Inan yar oo 15 jira ayaa dawladda 25 jirkaa ka adkaatay, ka adkaaday, dabadeedna gacantuu kaga dhigay. Annagana wuuna haystaa naagihii wax noo qalaya, gacanta wax noogu hayan, isku hadleen shaqaala ayagii ahayn, gooni buu suneeyey. Inamada yaryaraa ee adhiga noo soo kaxinaya gooni buu suneeyey. Waxa weeye wuxuu yidhi intabaanaa gacanta ku qabanaya, soo qabta. Wax suuragala ma aha, annana ma ogolin, dawladdeedana oo noogole cashuurtan iyada waxba noola qaban baanu bixinaa. Waxa weeye waxaanu u baahannahay wax dawladdu leedahay iyo xiradhiig wanaagsan oo aanu ku nabadgallo. Inanka yara dawladda haysta anaa sii daayo, annaguna waxba kama ogolin. Annakoo hiliblaha ah maantaduna waa isku mid, waa isku nool.
Shirkaddu waa tii ka daba hadashay, waa kii hadlayey ninka haysta shirkadda, waa kii hadlayey maxaan sheegay shirkaddaba maamula, waa kii yidhi wallaahi inaan lacagtii oo nala siiyo dusha laga saaro. Waxaa weeye neefka xoolaha waxaan bixin jiray 15,000 oo shilin, 15,000 baan bixin jiray. 15,000-kaa kun 10,000 oo kalaa dhakada laga saaray, waa 25,000, waa $3, ma qaadi karo.
Isku soo wada duub oo khilaafkan soo jiitamayey muddada dheer ayaanay wax go'aana weli ka soo saarin dowladda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana lagaga fadhiyaa waxay kaga jawaabayso cabashada iyo weliba fariinta ay hooyooyinkani dirayaan. Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, Burco.